Sida aad la socotaanba, galabta waxa uu dagaal mar kale uu ka qarxay SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Sidoo kale dagaalkaas waan falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo idan aan tegi doonaa dhankaas iyo weliba dagaaladii ka soconaya Shabeellaha Dhexe iyo weliba dhankaas iyo Koonfur Galbeed, oo iyadana maanta dagaal uu ka dhacay, oo weliba nimankii ilaahay hadda meydkooda la uruurinayo oo tab loo kala casalalayahay. Ciidamada dowladda waxaa la sheegay inay mar kale ay dib ay u qabsadeen deegaanadii shalay laga qabsaday. Balgooni baa khadka telefoonka si toosaha ugu jiro oo inoo falanqeyn doono xaaladaha guud ee dhankaas iyo SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay, waa dhowah.
Maanta saad la socotaba ama aad tabinaysayba, dhanka SSC waxaa ka dhacay dagaal udhexeeya SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland.
Dagaal ayaa maanta duurnimadii ka bilowday deegaan loo yaqaano Ceel Suurad oo markaasi u dhow deegaanka loo yaqaano Dhowr Madare, waxaana ceelkaasi lagu weerar dad xoola dhaqata ah oo markaasi xoolahooda watay, waxaana weerar ciidamo markaasi Somaliland oo tignika wato, garaan ciidanka beesha Habar Jeclo. Markay arrintaas dhacday kadib, waxaa dagaalka kusoo biiray oo telefono loo diray ciidamada markaasi SSC Khaatumo oo aaga ka dhow. Kadibna waxaa meeshaas ka dhacay dagaal aad u weyn, waxaana weerarka markaasi ku biiray ciidamo aad u tiro badan oo SSC Khaatumo ah iyo weliba ciidamada dowladda ee Gorgor sida la sheegay oo la socday. Waxaana halkaas dagaal ka bilowday aaga Masagan ilaa iyo Dhowr Madare ayuu dagaal isqabsaday. Deegaano aad u tiro badan ayuu dagaal ku fiday, dhimasho iyo dhaawac badanna wuu jiraa. Bidhaanow, dagaalkani wuu socdaa, maanta duurkii bilaawday ilaa hadda wuu socdaa. Waxaa kaloo dhaqay ciidan ay ka jiraan deegaanka Qorulugud iyo meesha lagu magacaabo Dhowr Madare iyo Qorulugud waa dagaal laga soo sheegayaa. Ciidamada ugu tirada badan ayaan halkaas gaaray. Boqdhulkeynsi naftikeeda waxaa ka jira dhaqay ciidan aad u tiro badan. Marka xaaladda faraha ka baxday, dhimashada iyo meydadkana ay daadsan yihiin magaalooyinka waaweyn ee markaas Dhowr Madare iyo meesha lagu magacaabo Masagan. Bidhaano.
Horta maalmahan bawaan ogeyno Somaliland way saadaalinaysay in dagaalkaas ay soo wadaan. Marka dagaalka hadda reer miyiga ka bilowday baa mataqaana usoo gudbay in hadda labada ciidan ay isfara saaraan.
Aad iyo aad dagaalka reemigu ka bilowday markii ciidamada SSC markaas reemiga dadka xoolo dhaqatada la weeraray, waxay u cidirsadeen ciidamada SSC, kadibna gurmadaa soo gaaray. Ciidamada hadda waxay kaabiga ku hayaan deegaanka Masagan, waana wadada weyn ee markaas Masagan hareer marto. Waa meel muhiima istaraatiiji ah. Wadadaasna hadda waxaa la sheegaya goor dhow in ciidamada SSC Khaatumo ay galeen magaalada Masagan, ay galeen Dhowr Madarana, ay kor ka soo weerareen oo meeshii saaka lagu weeraray Ceel Suurad markaas ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegeen. Waxaana la arkaya iyagoo socdo oo dhahay waxaan u socona Ceeri Gaabo. Dagaalkuna wuu sii weynaanaya, xaaladuna mar marka dambe soo kasii daraysaa. Dagaalkan waa run, Nimcaan Gaaxmug ninka loo yaqaano oo taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa soo gaaray meeshii la yidhaha Oog maalmihii lasoo dhaafay, isagoo safar dhuumasho ah ku tegey deegaanka Qorlugud, kadibna dib ugu laabtay Oog. Marka xaaladka dhaqaaq oo aad u tiro badan ayaa aagaas ka jirtay. Ciidamada SSC Khaatumna heegan buuxa ayay ku jireen. Waxaa la sheegaya ciidanka SSC Khaatumo inay la socdaan ciidamo federaala oo 300 askari oo Gorgora, sida xaaladda markaas lagu sheegayo. Dagaalkuna markaan wixii ka dambe waxay yidhahdeen waan sii socon doonaa Burco iyo waxaa laisku wareysan doonaa meesha lagu magacaabo Ceeri Gaabo. Xaaladda dhaqaaq oo aad u kacsanayna deegaanadaas ka jirto. Haddana dadku waxay sheegayaan in Ceeri Gaabo naftigeeda laga barakacayo, maadaama Dhowr Madare iyo Masagan ciidamada SSC Khaatumo ay gudaha u galeen. Bidhaano.
Gooni, aad baa mahadsan tahay. Kolley wixii faahfaahin oo ku saabsan dhankaas iyo weliba SC iyo Somaliland dagaalka udhexeeya waa ka warrami doonaa. Hal mar waxaa noo dul martaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa la sheegay in Aadan Yabaal saddex jiha ay kasoo weerareen, ayna la wareegeen. Marka ciidanka waan ogey shalay wixii qabsaday, laakiin cashiradii horay mataqaan loo arki jiray ciidanka dowladda inay subaxii ay jiifaan oo lala wareego, isla markaana siyaasadda u kala furfuro, maxaa laga baran karaa?
Bidhaan, wax badan laga baran karaa. Shalay markii arurnimadii lagu dhadhaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi taliyaal muhiima weliba ay ku sugnaayeen, oo ka mid yahay taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa, ninka la yidhahda taliyaha ciidanka militariga maxkamadda Shuute.
Iyo nin kaloo asagana taliyaha guutada 187aad ee Cabdimaalik Ismaaciil Tuuryare oo asaguna halkaas ku sugnaa. Wararka qaarna ay leeyihin ilaa hadda in nool iyo geeri lagu laayahay, wararka qaarna ay leeyihin wuu nool yahay ee wuxuu ku sugan yahay deegaanka Moqokori. Ayaa dagaal culus lagu soo qaaday, kadibna ciidamadu mudday dagaalamayeen. Ugu dambeyntiina waxaa la go'aansaday in laga baxo magaaladaasi Aadan Yabaal. Markay ka baxeen kadib maanta abaabul badan ayay sameeyeen, kadibna dib ayay usoo laabteen. Taliyood waayaan ciidamada militariga Soomaaliya hogaaminayo. Dhowr jiho ayaa magaalada laga weeraray Aadan Yabaal. Haddana waxaa la sheegayaa saldhigga weyn ee magaalada Aadan Yabaal iyo xarumihii muhiimka ah dowladda inay gacanta ku dhigeen ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada koonarkeedana markaasi hadda laga dagaalamayo, meel yar oo magaalada dhanka bari xigto ayaana dagaalku ka socdaa. 80% ayayna ciidamada markaasi ay la wareegeen dowladda federaalka Soomaaliya. 20 kalena waxay sheegeen inta aan la gaarin saacad kadib inay soo gudbin doonaan, inay si toos ula wareegeen. Muuqaalo ayaana markaas kasoo gudbin doonaa saacad soo socdo. Marka isbedel weyn ayaa meesha ka jiro. Waxaa kaloo jirta in ciidamada ay jirto tafaraaruq aad u fara badan. Dadka siyaasiyiinta iyo ganacsatada ama dadka xildoonka ah ayaa markaasi aad ugu dhex galay oo markaasi weerarayo mar mar ka dambeyso.
Aad baan oola soconnaa, dadku way la yaaban yihiin in taliyihii guud ee ciidanka meeluu joogo lasoo weeraro, khasaare intaa la-eg loo geysto. Weliba Cali Jeyte oo hadlay wuxuu yidhi arrintan far baa ku godan, suurtagal ma aha, ma dhici karana ma ahan. Iyadoon ognahay saaka in lasoo weeraray ciidankii Koonfur Galbeed, cashirka artayna u dhigeen oo ilaahay hadda meydkii tab loo kala qaaday lala.
Bidhaan, waa sax, deegaankaasi lagu yaqaano Daynunay dagaal aad u qaraar saaka ka dhacay, waxaana soo weeraray kooxda Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybteeda 60aad iyo ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa halkaas ku sugnaa. Dagaal aad u qaraar ayaa markaas mees ka dhacay. 3 sarkaal oo booliisa iyo hal askari oo markaas military ayaa halkaas ku dhintay. Waxaana la sheegay in 35 qof oo laga dilay kooxdii weerarka soo qaaday. Meydadka qayb ka mid ilaa 12 ka midana meydadka waxaa la geeyey magaalada Baydhabo, iyadoo la arkay ciidamada shacabka iyagoo jijidayaan. Weliba waxaa ku jira nin cadaana oo ajnabi oo ciidankaas hogaaminayay. Dee waddanka u dhashana khaasatan lama oga, laakiin inuu nin cadaana yahay, wax documentin oo soo wadanin, gar weyn oo leeyahay ayaa meesha lagu arkay. Marka halkaasi si fiican ay isaga difaaceen. Deegaanka ay saaka soo weerareen Daynunay waa meel ciidamada lagu tababari jiray oo markaasi ciidamo badan ay degan yihiin. Marka umaysan suuragelin inay Daynunay la wareegaan. Meeshana waa meel buur iyo jidka ayayna u dhowdahay. Marka ay isku dayeen inay soo buurta soo fuulaanna, ciidamada dowladda iyo dadka maxaa la yidhaha deegaanka ayaa ka war helay. Halkaas ayuu dagaal aad u qarar ka dhacay, waana cashir lama ilaabana halkaas loogu dhigay. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaa la arkaya Cabdi Faarax Shirdoon asagoo musharax oo sheegay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada labada dhinac difaac kaga jirto, magaalada Muqdisho labadeeda kontrool in difaac weyn loogu jiro. Marka xaaladdu ma sahlano, marba marka ka dambeyso way sii xoogeysanaysaa weerarada ay nimankan geysanayaan, laakiin ciidanka dowladda ee geesiyaasha ayaa u babac dhigay. Meel walba ay joogaan way guuleysan doonaan. Wixii weeraro kasoo kordhna waa idiin soo gudbi doonaa, Bilan.
Aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Wixii insha Allah war ee kasoo kor dhankaasi ACC Khaatumo iyo weliba Somaliland iyo dhankan kale ee Koonfur Galbeed iyo iyagana ee ku saabsan dowladda federaalka, iyadana waan soo gudbin doonaa haddii ba yiraahdo. Intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerina. Haddii ba yiraahdo, wixii soo kordhana halkan baa ka daawan doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.